Safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo run ahaantii aan odhan karo beryaha safar la midi oo meeqaamka Somaliland sidaa kor ugu qaada inamuu soo marin. Xilli Riyaale guriga cad ee Maraykanka uu galay ayaa qadiyadda Somaliland saasoo kale ay kor ugu kacday. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, waa kugu bogaadinaynaa, waa kugu garab taagannahay haddii aanu nahay odayaasha iyo cuqaasha gobolka Maroodi Jeex. Waanu arrintaa, madaxweyne, waa kugu hambalyaynaynaa. Safarkaas wuxuu ahaa safar mucjisadiisa leh, safar Somaliland horumar badan u soo jiiday. Waxaa kaloon doonaya inaan halkan ka bogaadiyo khudbaddii qiimaha badnayd ee madaxweynuhu uu ka jeediyey shirkaa, oo run ahaantii ahayd khudbad caalamiya, qadiyadda Somaliland uu ku iibiyey, Somaliland juquraafi ahaan iyo horumar ahaanba halkay ku taallo uu madaxweynuhu ka sheekeeyey. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa kugu hambalyeynaynaa, horumar bay dalka u tahay. Dowladdaada, xukuumaddaada cusub ee iyo xisbigaaga Waddanina waxay u tahay background wanaagsan. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kugu hambalyeynanaa arrintaa. Insha Allahu waanaynu isku soo nabaqab noqon doonaayo, horumaro kale iyo safarro kaleo intaa ka waaweyn ayaa maaragtay aynu higsanaynaayo. Inta annaguna ka odayaal ahaan xukuumadda, maadaama aanu nahay dadkii wax ka soo dhisay muddada xil muddaxileedkaaga 5ta sannaa, insha Allahu waanu ku garab taagnaan doonaa. Waxaa kaloon doonaya madaxweynaha inaan ku bogaadiyo ballanqaadkiisii waddada Hargeysa iyo Balligubadle oo madaxweynuhu bilow wanaagsan uu bilaabay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey. Madaxweyneyaal badanoo waxaa jira dhagxan fara badan dhigay, dhagax dhig sameeyey, laakiin aan rumaynin ballanqaadkoodii. Madaxweyne Ciro waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ballantii uu qaado dadka ku nool gobolka Hawd waddadaa labada gobol u dhaxaysa fuliya.